Kulanti haboon idil ahaantiinba, Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo qeybtiisii sideedaad. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacago iyo abaalmarino kala duwan oo shirkadaasi ay bixiso. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed. Cabdiraxiin, waad mahadsan tahay, kuna soo dhowow barnaamijka. Waxaad tahay maanta qofkii koobaad, maadaama uu barnaamijkan kii ka horreeyey adigoo marayay su-aasha toddobaad waktigu inaga dhacay, isla su-aashii toddobaad ayaan kaaga sii qaadayaa. Waxay su-aasha toddobaad ahayd: jasiiradda Afrika ugu weyn magaceedu waa ba Sacadadiin, ta jasiiradda Carabta, ja Madagaskar, xa Maqrib. Kule maalin dhanna waad la maqnayd, markaa teebaad kusoo go'aamisay?
Ja'dan kusoo go'aamay.
Ja'da oo ah Madagaskar. Haddii aanad markaa fursad u heli lahayn inaad barnaamijkii hore halkaa uu ku dhammaado, bal ka waran marka hore culayska kugu haysa?
Dee waa horta warwar badan buu dee ku hayay, laakiin imika lafteeda dee hawl way hadheen, laakiin waa yar fududeyn.
Waa yar fududeyn.
Waa yar fududeyn.
Ja oo ah Madagaskar ayaynu wareegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: xisbiyada Somaliland doorashadooda waxaa la furay, xisbiyada Somaliland doorashadooda waxaa la furay ba mar qura, ta saddex jeer, ja laba jeer, xa afar jeer. Xisbiyada Somaliland doorashadooda waxaa la furay ba mar qura, ta saddex jeer, ja laba jeer, xa afar jeer.
Laba jeer un.
Laba jeer unbaa la furay. Oo goormay kala ahaayeen?
Dee markii u horreysay Udub yaa soo baxeen iyo markii dambe.
Markii hore Udub iyo iyobaa soo baxay.
Iyo Kulmiye iyo Ucid.
Iyo Ucid. Markii dambena?
Waxaa markii dambena waxaa kusoo biiray Wadani.
Labada goor keebaad codaysa?
Ucidka labada waxaan kii dambaan coday.
Kii dambaad codaysa.
Kii u dambeeyaa.
Kii ugu dambeeyaad codaysa. Waad si fiican u garanaysaa. Kaa horena taarikh baad ku haysaa.
Kii u dambeeyaa codeeyey, dee cidda u codeeyena sheegi maayo.
Maya, kuma weydiin be. Su-aasha waad ku adkaysan. Waxaad maraysaa meel aada u xasaasiya, laba su-aalood oo quraa guushii kaaga harsan inaan dadweynaha kuugu dhiibo, in aad laba kaa tuuro, labadaba xaq baad u leedahay, iyo inaad ku adkaysataba.
Dee niyow labadaa jeer wax ka badan meel lagu qabtay garan maayo.
Waad garan Meel lagu qabtay ma garanaysa. Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah laba jeer, sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiin, guushii qarka ayaad u saaran tahay. Su-aashaa iyo su-aal kale unbaa kaaga hadhay. N'Djamena waa caasimadda, N'Djamena waa caasimadda ba Guinea, ta Gambia, ja Chad, xa Gabon.
Ijmania.
Ha.
Ijmania, Gambia, Gabon.
Ba oo ah Guinea, ta oo Gambia, ja oo Chada, xa oo Gabona.
Guineana maaha waan filaya.
Caasimadda weli ma maqashay?
Suuqii Muuse Biixi tegay madaxweyne.
Matii Muuse Biixi tegey ba?
Mayda Guinea, Guinea baa sheegaya. Guinea.
Sax.
Guinea.
Garta, Guinea waa tii Muuse Biixi tegey.
Tii uu tegey.
Muuse baray. Soo horaad maqashay?
Dee imuu barina horaan u aqaanay, laakiin caasimadeedana maaha dee kolley.
Laakiin dhowr Guinea baa jiray, saa ma ogta?
Dhowr Guinea. Taa Muuse baan aqaanaa.
Taa Muuse tegey baad garanaysaa.
Ay ma garanay. Jimani taa dadweynaha u dhiibana.
Taa dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, su-aashan aan u baahna inaad naga caawisaan waa su-aasha sagaalaad. N'Djamena waa caasimadda ba Guinea, ta Gambia, ja Chad, xa Gabon. Inteebaale waa ba oo ah Guinea? Inteebaale waa ta oo ah Gambia? Inteebaale waa ja oo Chada? U fiirso. Inteebaale waa xa oo ah Gabon?
Dadweynaha inaynu ku raacno in aynu laba kaa tuuro, inaad adigu go-aankaaga qaadato. Waxaanaad maraysaa meel lacagtii jeegi maaragta.
Aada iyo aad.
Waxaa kaaga hadhay su-aasha iyo su-aal kale inaad lacag la carowdo.
Khayrkii tegiye waan ku raacana.
Dadweynaha ku raacayna.
Aada iyo aad.
Haddayna khaldaan.
Dee sababtuna
oo jeega inay weydaariyaan.
Kolley mar baan garanaya oon la hadhaya marka la dareera hadhow.
Markaad garanaysa la hadhaysaa. Markaa qaar is haysaan baa ku jira karo hooska tuur leedihiin?
May, kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Ah.
Ma ku raacnaa?
Waan ku raacana.
Haddayna guuldareeyaan?
Si aan kuu sheego ba sameynaya.
Ja oo ajaad ayaynu wareegi doonaa. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Jaadaasaan ku eeganaa.
Jaadaasaynu ku eeganaa. Ja oo ajaad ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiin, su-aasha 10aad. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa: ba dameeraha, ta geela, ja adhiga, xa fardaha. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa: ba dameeraha, ta geela, ja adhiga, xa fardaha.
Adhigay noqonaysaa.
Adhiga. Raafdilaac.
Raaf raaf waan u qodob.
Weli adhi ma raacda?
Haa.
Waad raacda.
Miyii ku soo koray dee intii ilaa 10 jirkii.
Miyii baad kusoo Ilaa 10 jirkaagii.
Ah.
Markaa si fiican baad u garanaysaa ilaa 10 jirkaagi. Markaa adhiga waaweyn maad raaci jirin, maqashaad raaci jirin?
Dee maqashii waa laigu soo waabwaabin jiray, laakiin marar dambaan tegina dee geela waan raacay.
Marar dambena geelaadaad raacda?
Geela waan.
Ma lista?
May.
Maad lisin?
Ah, laakiin waan cabbi caanaha.
Caanahooda waad cabta?
Ah.
Caanaha geela?
Caanaha geela.
Looda laakiin?
May, lo'da ma cabbe.
Looda ma cabtid?
Ah, inta noola way tarsantahay malaa intana kow iyo laba.
Intaad cabtid?
Ah.
Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba dameeraha, ta geela, ja adhiga, xa fardaha.
Inuu sii hubinaaday.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Waxaad maraysaa jeegaa in magacaaga saddexaan lagu qoro waxa ka xiga su-aasha. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Ariga.
Adhiga. Go-aankaaga ugu dambeeya. Yaa laba kaa tuura xaq baad u leedahay, dadweyne waa kaa dhamaadeen. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Labo ka tuur.
Laba kaa tuura.
Ah.
Laba ayaynu ka wada tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo adhiga iyo xa oo fardaha.
Arigaa ku daada.
Adhigaad u dayni?
Ah.
Fardaha ma ku dhaci karaa?
Ya.
Fardaha ma ku dhaci karaa cudurkaas?
Mune.
U malayn maysa?
Kuma maqalba dee, mana raacin.
Farda iyaga weli ma
Xagga ilaa saanadu weli ma gaadhin.
Xaggaa Laascanood maad gaadhin, gobolka caanka ku ah.
Dee waan gaadho, waan dhaafay, laakiin maan dee deegaan maanu noqon, waan dhaafayo.
Waan garta. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ja oo adhiga iyo xa oo fardaha. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Arigan ku eegi.
Adhiga.
Ah.
Maxaa lagu daweeyaa markaa cudurkaasi uu ku dhaco?
Raafdilaaca?
Ha.
Waa la xidhaa.
Waa la xidhaa. Adhigaa la xidhaa.
Raafdilaaca markuu dilaacad ma mara saa loogu xidhaa.
Maraa lagu xidhaa. Maraa lagu xidhaa. Su-aasha 10aad, raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ja adhiga, xa fardaha. Go-aankaaga ugu dambeeya. Dadweyne waa naga dhamaadeen, laba kaa tuuraan, labadii waa kaa tuuray. Adiga iyo go-aankaa, feker feker, jawaabta ugu dambeysa.
Fardaha way ku eegnaa.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Fardaha.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Ariga ku eegnaa.
Adhiga.
Ah.
Adhigood ku celisa.
Ah.
Jawaabtaasi ayaynu wareegi doonaa, ja oo adhiga. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxiim, ka waran guushaad gaadhay?
Wallahi alxamdulilah, ilaahay baa mahadleh.
Waad ku faraxsan tahay?
Iyo de bulshada halkan fadhideena caawis.
Ee ku caawisay.
Ah.
Ma islahayd markaad halka kusoo fadhiisanaysa waad ku guuleysanaysaa?
De kolley haa, labadaba daba kusoo talagalay.
Waxaad ku guulaysatay lacag gaadhaysaa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Magacaagoo saddexan?
Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed.
Cabdiraxiin
Cabdilaahi Axmed.
Cabdiraxiin, hambaliyo, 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 hambaliyo. Guusha aad gaadhay, 400,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Waan kuga hambalyanaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Cabdiraxiin, xaq baad u leedahay in aad sii wadato iyo in aad halkaasi ku joojisato labadaba.
Waanu sii wadaynaa.
Waad sii wadanaysaa, waad ku dayeysaa su-aalaha labaadna. Su-aasha 11aad: dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxau ahaa? Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxau ahaa: ba Joseph, ta Cabdi Asad Joseph John, ja Al Asad bintu Cabdilasad, xa John. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxau ahaa: ba Joseph, ta Cabdi Asad Joseph John, ja Al Asad bintu Cabdi Asad, xa John.
Ja oo Al Asad bin Cabdi Asad.
Ja oo ah Al Asad bintu Cabdi Asad.
Ah.
Waad ku adkaysan, waad hubtaa?
Wada Ingiriish iyo magacyada kale daa.
Inta kale waa wada Ingiriis.
John iyo Joseph iyo mani gaalada la bixi.
Marka magacyadaana xilligaa lama bixi jirin.
Joseph iyo xilligaa.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Iyo John iyo
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Al Asad bay yihiin.
Al Asad oo ja ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Si fiican baad u masanuunaysa. Su-aasha 12aad: cadka loo dhigo inanta adhiga raacda waa? Cadka loo dhigo inanta adhiga raacda waa: ba misig, ta tagoogo, ja jeeni, xa garab.
Dee.
Su-aashani midhaynan bay ku fiicneed.
Dee ma ina taba kasiinaynayo, waa iska caadi, labadaba way ku fiicnaa.
Cadka loo dhigo inanta adhiga raacda waa: ba misig, ta tagoogo, ja jeeni, xa garab.
Misig iyo togooga labadaas.
Misig iyo tagoogo. Maxaad ugu malaysa?
Kale wax badan ma cunaan.
Wax badan habluma cunaa baa tiri.
Ah.
Haya.
Tagoogay noqonaysaa horta.
Tagoogo.
Ah.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Cadka loo dhigo inanta adhiga raacdaa waa: ba misig, ta tagoogo, ja jeeni, xa garab.
Tagoogo.
Tagoogo.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo tagooga ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waa ba oo ah misig. Cabdiraxiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ku jeer hambaliyo, waad guulaysatay. Aad iyo aad baan kugu mahad celina, saaxib. Ka qayb qaataha labaad ama tartamaha labaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya ayaan u yeedhayaa, waa Cabdicasiis Iid Ibrahim. Cabdicasiis Iid Ibrahim. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay iyo haddaad magaalo kale xitaa degan tahay iyo heerkaaga aqooneed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaamayaa soo diyaariyaasha iyo isku dubaradayaasha oo dhan. Adiguna Xasan, waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa.
Adaa mudan.
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Sayid Ibraahim, kuna nool caasimadda Hargeysa, kuna dhashay kuna barbaaray, kobac iyo waxbarashana Hargeysa ku qaatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahay arday iskuulka dhigta dowliga ee Dewguri leedhaa. Waxaan ahay arday form four ah. Hadda ayaan insha Allah rajeynaya inaan ka baxo secondary-ga. Intaa weya walaal information.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Waxaad ogaataa in aad laba fursadood, afar fursadood haysto, laba dadweyne ay ku caawinayaan, laba mid laba lagaa tuurayo.
Sax.
Barnaamijkana lacag badan baa lagu guuleysanaya, markaa waa inaad aan rajeynaya inaad ku guuleysato.
Insha Allah kale calafkeena kala qaadana.
Su-aasha koobaad: Su-aasha koobaad: nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee xaasaskiisii labadii isku magaca ahaa waa? Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee xaasaskiisii labada isku magaca ahaa waa: ba Saynab iyo Saynab, ta Khadiija iyo Khadiija, ja Caasha iyo Caaisha, xa Maymuuna iyo Maymuuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan walaa su-aasha isku dayo jawaabteeda.
Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee xaasaskiisii labadii isku magaca ahaa waa: ba Saynab iyo Saynab, ta Khadiija iyo Khadiija, ja Caaisha iyo Caaisha, xa Maymuuna iyo Maymuuna. Laba xaas oo nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu qabay oo labadooda magaca isku mid ahaayeen ayaana nala weydiiyey.
Laba xaas
Marka waxa la ba ma Saynab iyo Saynab bay ahaayeen, ta ma Khadiijo iyo Khadiijay ahaayeen, ja ma Caaisha iyo Caaishay ahaayeen, xa Maymuuna iyo Maymuunay ahaayeen.
Xasanow, inkastona su-aasha jawaabteeda hubin, laakiin waxaan rajeynayaa inay tahay ba oo Saynab iyo Saynab ah.
Ba iyo Saynab iyo Saynab.
Ha, ayaan rajeynaya insha Allah.
Ba oo ah Saynab iyo Saynab. Ba baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: suuradda Qur-aanka ee aayadaheeda oo dhan magaca Alle ku jiraa waa? Suuradda Qur-aanka ee aayadaheeda oo dhan magaca Alle ku jiraa waa: ba Tabaarak, ja Cimraan, ta Mujaadala ama Qad Samic, xa Alcasri.
Xasanow, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Mujaadala oo ah ta.
Oo ta.
Ha, qad samic.
Waad hubtaa?
Ha, waan hubaa.
Inaan dadweynaha kugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato?
Kale waan hubaayo. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wayna ku bilaabaysaa Allah iyadoo ku jirta, ilaa dhammaadkeedana way ku jirtaa. Marka waan ku adkeysanayaa jawaabtaas ta.
Ta ayaynu wadeegi doonaa oo ah Mujaadala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa? Faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba baydgaab, ta bawd, ja magaan, xa yaare. Faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa? Fardaha qaarna way dheereeyaan, qaarna way gaabiyaan.
Qaarna way dheereeyaan, Nacam, way jirtaa.
Marka waxaan weydiiyey ka gaabiye magaciisa, ma baydgaabba, ma bawdba, ma ja oo magaanaba, maxa oo yaaraaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi Xasanow, niyo fardahaas kuma fiicnin.
Fardaha saas ku
Waxaan ahay dadka xoolo dhaqatada u badan. Runtii farasna weli ma raacin, mana fuulin, mana arag.
Inaan dadweynaha kuugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro.
Inaan dadweynaha u dhiibnayna Laba ka turna way noo taallaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Go-aan ka gaadh.
Bal dadweynaha walaal taa u dhib.
Dadweynahan u dhiibaa. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Mar walba idinka mahad celinaynaa. Su-aashan aan doonayna inaad naga wada caawisaan: faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba baydgaab, ta bawd, ja magaan, xa yaare. Inteebaa le waa ba oo baydgaaba? Waad la socotaa, waa laba qof iyo ninkaa saddex. Ta oo ah bawd, ja oo ah magaan, labadaa inana fiiri.
Ha, afar.
Xa oo ah yaare.
Mala waaba isleeginba marka la eego. Afar iyo afar baa gacanta taagay. Buudgaab waxa u taagay afar, magaana waxa u taagay afar.
Qoladee ku raacnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Buudgaab.
Inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay.
Bismi illah, tawakal cala Allah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waxaad ku egtaa walaal, magaan ku eg jaada.
Magaan. Ja oo magaan. Ja oo ah magaan ayaynu wareegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa? Ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa: ba garaad, ta maskax, ja caqli, xa wadne.
Garaad, maskax.
Ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa: ba garaad, ta maskax, ja caqli, xa wadne.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Soomaali ahaan markaynu eegno waa xaa oo wadnaa.
Xa oo ah wadnaha.
Haa.
Qodobtaa?
Haa, waxuu ku adkaysanay walaa.
Waad ku adkaysanaysaa. Dadweynaha way ku harsiinaa, laba kaa turan way ku harsiin, inaad ku adkaystana waa xaq baad u leedahay.
Qalbi waa kelimad af carabiya, waa run. Soomaali waxay ku noqonaysaa wadne.
Wadne. Xa oo ah wadne ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad.
Afraad, haa, shanaad.
Golaha deegaanka ee Somaliland ee la dooranayo sanadka 2021-ku waa? Golaha deegaanka ee Somaliland ee la dooranayo sanadka 2021-ku waa: ba kii labaad, ta kii saddexaad, ja kii afraad, xa kii shanaad. Doorashada golaha deegaanka ee nagu soo socotaa ayaa nala weydiiyey, waa tii misaali Somaliland laga qabto, ma kii labaadba, ma tii saddexaadba, ma kii afraadba?
Waa kii shanaad way.
Ma tii shanaadba?
Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Imse golo deegaan baad codaysa?
Walahi niyow, codaynta inta badan ay iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnin inaad codayso.
Haa, xagga codaynta iyada iskuma fiicnin. Golaha deegaanka marka waxay noqonayaan baan filayaa qolooyinkan miya?
Golaha deegaanka, tusaale ahaan caasimadda Hargeysa golo deegaan bay leedahay.
Caasimadda Hargeysa, golaha deegaankeeda.
Solteeka maayar u ah. Golayaasha deegaanku shantii sanaba mar ayay doorasho galaan, inkastoo iminka ay muddo kordhin ku fadhiyaan. Marka imise goor baa Somaliland guud ahaan doorasho golo deegaan ay ka dhacday?
Waxaan filayaa inay saddex jeer un ka dhaceen, ay ka dhacday.
Saddex jeer.
Haa.
Markii saddexaad markani tahay.
Waa markii saddexaad tahay, korsiin ay ku fadhiyaan. May maaha, waa
Go-aankaaga ugu dambeeya.
golaha deegaanka.
Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad go-aan ku adkaysato.
Golaha deegaanka, Xasanow, waa markii saddexaad saan filayo, waa markii afraad oo waa jaada.
Waa markii afraad oo jaada. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Haa, marka Haa walaa, saasaan dejinaya insha Allah.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Markii afraad.
Haa.
Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato.
Insha Allah walaal, fursadahaasina ay inoo dambeeyaan, taa inoogu eg hadii la yidhaahdo.
Ja.
Haa.
Haddaynu kacnaba ka waran ay taa noqoto?
Wallahi dee kale guul iyo guuldarroba kursiga ma aha oo loogu yimaadaa, marka waan rajeynaya insha Allah inay taa noqoto.
Waad filanaysaa. Ja waa kii afraad, waa kugu eegaa.
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeyey ja oo ah kii afraad, sidaasi ayay khalad ku tahay, waa kii saddexaad. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis Iid Ibraahim. Waanu kaaga mahad celinaa tartanka ka qayb gashay, meel fiicanna waad soo gaadho kala barhkii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Deeqa Maxamed Xirsi. Deeqa Maxamed Xirsi. Deeqa, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Magacaago saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay iyo heerkaaga waxbarasho.
Waan dhowahay Xasano, aad iyo aad baan u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijkan igu soo marti qaadeen. Waxaan kaga noolay Hargeysa isla shacabka. Xagayga waxbarasho horta arday jaamacadeed maahi, waxaan dhigtay adigu iskuul wax waan ka dhigtay, laakiin iyo adigu qaybta ICC ga wax waan ka dhigtay, English, luqadda English wax waan ka dhigtay, laakiin waxaa ugu badanaan xooga saaraa ama aanu bartay waa culumta saxaafadda.
Culumta saxaafaddaad barat, waad ku shaqaysaa?
May.
Weli kuma shaqaysa?
Weli kuma shaqeyn.
Deeqa, waxaad ogaataa inaan laba goor dadweynuhu ku caawin doonaan, laba goorna mid laba lagaa tuuri doono. Barnaamijkuna uu kuu bilaaban yahay. Su-aasha koobaad: Nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa waxyigu uu ku soo degayey: ba 20 sano, Ta 10 sano, ja 23 sano, xa 40 sano. Nebiga Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxyigu waxa uu ku soo degayey: ba 20 sano, ta 10 sano, ja 23 sano, xa 40 sano.
Xasan, haddaan su-aasha isku dayo jawaabtan, waxay noqonaysaa 40 sano waxa.
40 sannadood.
Ha.
Xa oo 40 sannadood.
40 sano.
Waad hubtaa?
Ha. Su-aashan dadweynahaynu u dhiibeyna.
Su-aashan dadweynaha u dhiibanaysaa.
Dadweynahaynu u dhiibeyna.
Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin mar walbana ka qaybgalkiina waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa su-aasha naga wada caawisaan. Su-aasha koobaad: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu waxyigu ku soo degayey: ba 20 sano, ta 10 sano, ja 23 sano, xa 40 sano. Inteebaale markaa waa ba oo ah 20 sano? Inteebaale waa ta oo ah 10 sano? Inteebaale waa ja oo ah 23 sano? Inteebaale waa xa oo 40 sano? Deeqa, waynu isku soo noqonaynaa. Dadweynaha inta ugu badan waxay nagu leeyihin waa ja oo ah 23 sano ah.
23-ka sano ku raacina.
Maynu ku raacnaa, maynu iska daynaa?
Ja'dan.
Ma laban kaa tuuraa?
May, ja'dan ku raacina.
Ja-dan ku raacnaa.
Ha.
Hadday waddo khaldanna maryaana?
Waddo khaldan.
Ha.
Way mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihin.
Ha, haday saxaana way mahadsan yihiin, labada jeer way mahadsan yihiin.
Labada jeer way mahadsan yihin.
Ha.
Ja oo ah 23 sano ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo mushrikiintii Quraysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray waa? Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo mushrikiintii Quraysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maraa waxa uu ahaa: ba Beder, ta Uxud, ja Khaybar, xa midna. Dagaalka iyo gaaladii Quraysheed dagaalkii u horreeyey ee dhex maraa wuxuu ahaa bayna layidhi: ba oo ah Beder, ta oo ah Uxud, ja oo ah Khaybar, xa oo midna.
Beder buu.
Beder buu ahaa.
Ha.
Qodobtaa.
Ha, Beder buu.
Beder buu ahaa.
Ha.
Maxaad ku xasuusataa Beder?
Ilaahay waxaa kuma xasuusto, waa ugu maqlaa. In la isku laayo muslimiinta iyo gaalada isku laayo baan maqlaa.
Waad maqashay. In muslimiinta iyo gaaladu dagaal dhex maray.
Ha.
Intee in leeg baa isleedahay ku dhimatay?
Dad badan.
In badan.
Ha.
Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Waa ba bay tidhi oo Bedera. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: afku doonaha sheegtee wuxuunbaa eheliya. Afku doonaha sheegtee wuxuunbaa eheliya. Tudcani waxa uu ka mid yahay maansada Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee, lagu magacaabo. Afku doonaha sheegtee waxa uunbaa eheliya. Tuducani waxa uu ka mid yahay maansada Abwaan Gaariye ee Allaha u naxariistee lagu magacaabo: ba gurmed, ta irgo, ja dabataxan, xa uurkubaale.
Uurku baalle.
Afku doonaha sheegtay wuxuunbaa eheliya. Tuducani waxa uu ka mid yahay maansada Abwaangaariye, Allaha u naxariistee, lagu magacaabo: ba gurmed, ta irgo, ja dabataxan, xa urkubaale.
Gurmed.
Afku doona ha sheegtay wuxuunbaa eheliya. Dad ninkaan afaqaanay si wax ila arkayna midayso ujeedo. Tuducani markaa wuxuu ka mid yahay baan leeyahay kuwan soo socday keybuu ka mid yahay: ba gurmed, ta irgo, ja dabataxan, xa urkubaale. Inaan laba kaa tuura xaq baad u leedahay, in dadweyne ku caawiyaan xaq baad u leedahay.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuuraa.
Ha.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay dabataxan iyo irgo.
Ergoyin ka dhigana.
Irgaad ka dhigaysaa?
Ha.
Maxaad ugu malaysa?
Ergo. Dee xoog waan marayn, laakiin intaa taan maranaya.
Inaad taa tahay baad u malaynaysaa.
Ilahay baan la kaashanaa insha Allah.
Ilaahay baad la kaashanaysaa. Alla alla aaminaa ma iisho somay hayn. Taa baynu wareegi doonaa oo ah irgo.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: midabka madow ee geela waxaa ka mid a, midabka madow ee geela waxaa ka mid a: ba humbay, ta humaag, ja guduud, xa xeraad.
Waa ja oo guduuda.
Ja waa guduud.
Ha.
Midabka madow ee geela waxaa ka mid a: ba humbay, ta humaag, ja guduud, xa xeraad.
Ha, waa ja oo xeraad. Waa ja oo guduuda.
Ja oo guduuda.
Ha.
Waad ku adkaysan?
Waa ku adkaysanaya.
Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha u dhiibato, intaba xaq baad u leedahay.
May, waa guduud.
Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha u dhiibato, inaad ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay. Geel horta weli ma hor tagta?
Ha, waan raacayba.
Caanihiisa ma cabti?
Ha.
Waan raacaya.
Ha.
Xagaad ku raacda?
Miyi.
Miyi baad ku raacda?
Ha, waan raacda.
Imise gelin baad la joogta?
In badan.
In badan.
Ha.
Ma guriguu joogay markaa mise xer wuxuu ahaa geel jire oo xer buu ahaa?
May, gurigu jooga.
Guriguu joogay.
Ha.
Ma hala raasamaala bay ahaayeen mise geeli oo dhan buu ahaa?
Ma geel oo dhan.
Geel oo dhan buu ahaa.
Ha. Ka waa guduud.
Waa guduud.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhibo, inaad ku adkaysato.
Ma guduudkaasaynu ku eegnaa insha Allah.
Guduudkaad ku eegeysaa.
Ha.
Xaq baad u leedahay inaan dadweynaha kugu dhiibo, xaq baad u leedahay inaan laba kaa tuuro.
Guduudkaasaynu ku eegnaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Insha ha.
Maadaama ad raacday markaa wax badan oo guduudkaasa baad garanaysaa.
Ha, geel badan oo madow guduudan.
Oo madow.
Ha.
Geela kiisa cadcad maxaa la yahaa?
Kiisa cadcad?
Ha.
Boosh baa la yihahdaa. Boos, boosh.
Boosh.
Ha.
Boos.
Wax noocaas uu ahaa, ma garanay iminka ma sixi karay. Boosh iyo boos mid buu ahaa. Wax noocaas.
Kiisa madmadowna guduud.
Ha.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waxa weeyaan guduud.
Oo ja Waad ku adkaysanaysaa?
Ha. Ha.
Inaan dadweynaha kugu dhibana laba kaa tuura, labadaba xaq baad u leedahay.
May, tii horeyse maadaama aynu u dhiibanay, tan waa taasan ku eegnaa.
Ja oo guduuda ayaynu wada eegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, saaad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij aan ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aan ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Sidaasi ayay khalad ku tahay, waa xeraad. Aad iyo aad ba Deeqa u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Meel fiicanna waad soo gaadhay. Mararka dambe waxaan ku rajeynaya inaad ku guuleysto insha Allah.
Insha Allah waa.
Aanu yeedho tartamaha afraad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdiqani Qorane Cismaan. Soo dhowow Qorane, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal. Magacaagoo saddexan, heerkaaga waxbarasho iyo halkaad Hargeysa kaga nooshay iyo haddii aad xitaa gobol kale ku nooshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsanta Xasan. Marka hore dhammaan waxaan mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Magacaygu waa Cabdiqani Qorane, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Waxbarashadeeda heerka aqooneed haddaan ka sheekeeyo, kolley digrii bay gaadhsiisantay. Waxaan digriga ka diyaariyaa jaamacadda, digriga 80 waxaan ka diyaariyaa jaamacadda Frantz Fanon. Sidoo kale kuliyadda tarbiyada jaamacadda Beder ayaan 80-ga ka diyaariyaa insha Allah. Naasib heerka aqooneedna ku yahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaad ogaataa inaad afar goor fursada haysato, laba gooroo dadweynuhu ku caawinayo, laba mid lagaa tuurayo. Lacagta aad ku guuleysanaysidna inaad iska sii garanayso aan rajeynaya haddaad barnaamijka daawan jirtay. Su'aasha koobaad, Nabruud qoomkiisii nebigii loo soo diray waxau ahaa. Nabruud qoomkiisii nebigii loo soo diray waxau ahaa: ba, Nebi Saalax calayhi salaam; ta, Nebi Yaxye calayhi salaam; ja, Nebi Ibraahim calayhi salaam; xa, Nebi Luud calayhi salaam.
Bismillaah, haddaan jawaabtaas ku dayo, kolley waxay ahayd ja oo Nebi Ibraahima.
Ja waa Nebi Ibraahim. Nabruud qoomkiisii nebigii loo soo diray waxau ahaa ja waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waad ku adkaysan? Waad hubtaa siirada saa isku tihin?
Siirada iskuma xumin.
Iskuma xumidin. Ja oo ah Nebi Ibraahim ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ku aasan yahay. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ku aasan yahay: ba, Masjidu Nabowi; ta, gurigiisa oo Maka ah; ja, gurigiisa oo Madiina ah; xa, midna.
Kolley.
Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ku aasan yahay: ba oo ah Masjidu Nabowi, ta oo ah gurigiisa oo Maka ah, ja oo ah gurigiisa oo Madiina ah, xa oo ah midnaba.
Haddaan jawaabtaas ku dayo, kolley Madiino mu ku dhinto kii marka xitaa islaamka markuu ku dhashay Madiinana moodka waa ku helay markay Ha, marka la buraanburay akhriyi jireen marka, laakiin inuu gurigiisa ahaa iyo inuu masjidka ahaa labadaasaa isku bahaleeya, laakiin waxay u dhowday in Masjid Nebi uu yahay.
Islaamaha ku buraanburaa.
Waa dhawaata marka la baqan masjidka oo kale xag u yaallo, qabrigiisuna uu ku dhow yahay, si amba gurigiisa oo kalena xitaa way noqon kartaa, laakiin in Masjid Nebi uu yahay filan.
Go-aankaaga ugu dambeeya, ma labaan kaa tuura ama dadweynaha kugu dhiba, maad ku adkaysan?
Haa, bal laba ka tuur.
Laba ayaa kaa tuurayaa. Waxaa isku soo haray gurigiisa oo Madiinaa iyo gurigiisa oo Makaa.
Haa, waa jaaweeda gurigiisa Madiina.
Ja oo ah gurigiisa oo Madiinaa. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Taasaan ku adkaysan.
Ja oo ah gurigiisa oo Madiinaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, biyaha moqorku waxay: ba, dalool geed ku dhex yaala. Biyaha moqorku waxay: ba, dalool geed ku dhex yaala bali dhexdii; ja, dudun dhexdeed; xa, sibraa dhexdii.
Marka yani
Biyaha boqorku, moqorku.
Moqorku.
Moqorku waa biyo mararka qaarkood dadkii horena ay cabi jireen oo la cabo. Marka biyaha moqorku xaggee ku dhex yaalaan? Ba, ma dalool geed ku dhex yaalaba oo geed dalool yaroo ku dhex yaalla bay ku jiraan? Ma ta oo ah bali dhexdii bay ku jiraan? Ma jabaayo dudun dhexdeed bay ku jiraan? Ma xabaayo sibraa dhexdii bay ku jiraan?
Sibraar mise sibraab?
Sibraar.
Kolley de moqorku waxa weel yaroo dee waxaan lagu qaato sida sibraarka oo kale aynu ahaa.
Weelka lagama hadlayo, moqorka laga hadlaya, moqor. Biyaha moqorku waxay
Dalool geed ku yaal, dhexdeed, dhexdeed iyo
Ba, dalool geed ku yaala; Ayay ku jiraan, yacni ta balli dhexdii ayay ku jiraan, ta dudun dhexdeeda ayay ku jiraan, xa sibraar dhexdii ayay ku jiraan.
Taa dadweyne u dhiibana, qaar kusoo shubtay in laga helaa laga yaaba.
Qaar ku soo shubtay. Meesha laguma shubto, Ilaahay baa ku shubaa, waa laga cabaaba. Saaxiibayaal, mar walba aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaan oo ah su-aasha saddexaad oo ah biyaha moqorku waxay ba waxaana la yidhi dalool geed ku yaala. Yani xagga sare su-aasha waxbaa ka yar dhiman, laakiin waxay macnaheedu un tahay biyaha boqorku waxay ku dhex yaalaan ama ay laga dhex helaa: ba dalool geed ku dhex yaala, ta balli dhexdii, ja dudun dhexdeed, xa sibraar dhexdii. Inteebaala markaa waa ba oo ah dalool geed ku yaala. Qorana u fiirso. Ta balli dhexdii, ja dudun dhexdeed, xa sibraar dhexdii. Qorana dadweyne waxayna yidhahdeen waa dalool geed ku yaala.
Waan uga shakisanaa markii hore.
Waad uga shakisanaa.
Ku raacayna.
Waan ku raacaynaa. Haddayna khaldaanna?
Way mahadsan laba jeer.
Miyiga ma tagtaa?
Ah. Waan.
Iminka moqorkaama laga cabaa?
Moqorka waan maqmaqlay, laakiin lagama cabo imika, waa jirkaamiyax baa lagu dhaansadaa.
Iminka jirkaamaa lagu dhaansadaa.
Amba boco amba berkeda kuwaas.
Iyo haamo. Maxaad taariikhda ku maqashay moqorku waa wax nooceeya, biyo nooceeyaho?
Moqorka wallaahi aduu waan maqlay, laakiin dee maan soo gaadhin, saasaanan
Saasaan usi gaadhin. Ba baynu wareegi doonaa oo ay dadweynuhu dooreen oo ah dalool geed ku yaala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Moqorku waxaa la yidhaahdaa waa biyo roobka oo markaa geed dhexdii ayay xilliga guga ama deyrta ay galaan. Markaa jiilaalkii markii biyo la waayo ayay dadkii hore cabi jireen oo halkaa kala ay ka cabi jireen. Su-aasha afraad: ereyga magaalo asalkiisu waa, ereyga magaalo asalkiisu waa: ba af Carabi, ta af Hareeri, ja af Hindi, xa af Talyaani.
Magaalo.
Ereyga magaalo asalkiisu waa: ba af Carabi, ta af Hareeri, ja af Hindi, xa af Talyaani.
Bismillah, dee magaalo inagu malaa waan iska Soomaali garaysanayna, meel kale ka tirsan.
Ha, asalkiisu, ereygan asalkiisu.
Kolley Carabi ma aho, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqoto ja-do Hindiya.
Ja oo ah Hindi.
Hindi.
Ja oo ah Hindi.
Ha, ja oo Hindi.
Ereyga magaalo asalkiisu waa: ba af Carabi, ta af Hareeri, ja af Hindi, xa af Talyaani. Inaad dadweynaha aad u dhiibato xaq baad u leedahay, inaad laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, in aad go-aankaaga ku adkaysatidna xaq baad u leedahay. Ereyga magaalo asalkiisu baa nala weydiiyey.
Asalkiisu waa hereergin malaas ku dhownaya, waa Fereri.
Waa Fareeri. Waad ku adkaysan?
Ha, taago.
Ta oo ah Fareeri. Afareeriga xagee laga hadlaa?
Xagga Ethiopian filaya anaa.
Xagga Ethiopia.
Ha, xaggan Hereer iyo
Ta ayaynu wareegi doonaa oo ah Fareeri. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: jaraa'idkii ugu horeeyey ee Somaliland yimaada waxa keenay, jaraa'idkii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada waxa keenay: ba War Soomaali Side, ta Axmed Yuusuf Ducaale, ja Yuusuf Cabdi Siciid, xa Maxamuud Jaamac Urdoox.
Jaraa'idkii ugu horreeyay Soomaali hartan waxa qorqortay kolley War Soomaali Side. Markaa intii Somaliland asaasan mise Soomaaliya oo dhan werigii ugu horreeyay?
Jaraa'idkii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada waxa keenay, yani Somaliland baa laga hadlayaa, ama ha noqoto xilligii hore ama xilligaa doonto ha noqotee, jaraa'idkii ugu horreeyey markuu Somaliland yimaado ama soo gaadhay waxa keenay: ba War Soomaali Side, ta Axmed Yuusuf Ducaale, ja Yuusuf Cabdi Siciid, xa Maxamuud Jaamac Urdoox.
Waxaan filayaa Axmed Yuusuf Ducaaleyne.
Axmed Yuusuf Ducaale maxaad ugu malaysa?
Ay, dee qoraaladiisi waxaa
Ayaad aragtay.
Hada.
Jaraa'idkii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada waxaa keenay: ba War Soomaali Side, ta Axmed Yuusuf Ducaale, ja Yuusuf Cabdi Siciid, xa Maxamuud Jaamac Urdoox. Go-aankaa ugu dambeeya.
Ta'daasan ku eegaynaa.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Jaraa'idku ugu horreysay.
Inaan laba kaa tuureen dadweynaha kuugu dhiiba, intaba xaq baad u leedahay.
Jaraa'idkii ugu horreeyey. Marka qof baa keenay de.
Jaraa'idkii ugu Qof baa keenay.
Axmed Yuusuf Ducaale.
Go-aankaaga ugu
Ta'daas
Ta oo Axmed Yuusuf Ducaale.
Salaan ka doona laba ka tur.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo haray Axmed Yuusuf Ducaale iyo Maxamuud Jaamac Uurdoox.
Okay, ta'deen miskaga sii adkaysan.
Ta'deeni ma iskaga sii adkaysana.
Ku calaf qaadayna waxaan
Oo Axmed Yuusuf Ducaale ah. Dhinaca qoraalka saa isku tihiin?
Iskuma xumin isaga.
Iskuma xumin.
Hal buug aan leeyahay jiro. Soo baxay.
Buug baad qortay? Ayaad qortay?
2019-ka, 2 sano ka hor.
Maasha Allah. Magicii?
Tilmaan iyo Hoggaan.
Tilmaan iyo Hoggaan. Marka ninkan Axmed Yuusuf Ducaale ayaad ku dhegtay. Qora buug badan buu leeyahay.
Wallaahi buugtiisa inkastoona fahay, laakiin haddana magacu markaad amba buug ku akhrida amba uu kugu soo yar noqonaya, marka Yuusufyada iyo waxaasan ka yar sheegsanaa marka
Axmed Yuusuf Ducaale. Nin kaloo magacaala ma maqashay?
Axmed Yuusuf Ducaale.
Boobe Yuusuf Ducaale maxay si waa walaalaha?
Ha, Booba si fiican ma garanaya isaga buugtiisa Dhaxal Reeb iyo sidaa waan akhri.
Ma walaalaha ninkan markaa talo?
Wuu noqon karaa nada.
Ma noqon karaa.
Amba hadda aanu dee Boobaba hayno, Axmed la soo baxay.
Axmed Yuusuf Ducaale oo taa go-aankaa ugu dambeeya.
Taagu eeg insha Allah.
Inaad dadweynaha u dhiibatidna xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatna xaq baad u leedahay. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Maxamuud Jaamac Urdoox.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Xa oo bahalkan.
Xa oo ah Maxamuud Jaamac Urdoox.
Ha.
Xa oo ah Maxamuud Jaamac Urdoox.
Taasaan eegna.
Go-aankaaga ugu dambeeya maadaama waqtigu naga dhacayo.
Teeni hore iskaga adkaysana Yuusuf Ducaale.
Axmed Yuusuf Ducaale.
Axmed Yuusuf Ducaale. Taasaan ku eegina insha Allah.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Taasaan ku adkaysan.
Axmed Yuusuf Ducaale.
Ha.
Ta ayaynu wareegi doonaa oo Axmed Yuusuf Ducaale sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa xa oo ah Maxamuud Jaamac Urdoox. Qorane, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Meel fiican fiican baad soo gaadhay oo ah kala barhkii. Su-aalo badan baad garatay. Waxaan rajeynaya inaad su-aalo mar labaad aad ka soo qayb gelaysid oo aad ku guuleysan doonto. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay.
Aad iyo aad dhiman.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa Kasmaal. Waxaan doonaynaa in aynu halkan uga yeedhno laba qof oo ku guuleystay su-aalihii dadweynaha la weydiiyey ee barnaamijyadii kuwan ka horreeyey ah, barnaamijkii lixaad iyo barnaamijkii shanaad. Su-aasha barnaamijkii lixaad oo ahayd shabeelka dhashiisa waxaa loo yaqaanaa, waxaa ku guuleystay Maxamed Xuseen Axmed oo lambarkiisu yahay 06548235548. Router ayuu ku guuleystay. Shabeelka dhashiisana waa uu saxay oo waxaa loo yaqaanaa gurbood. Barnaamijkii shanaad, su-aashii dadweynaha la weydiiyey oo ahayd malabka shinidu sida gaarkaa ugu samayso boqoradda waxa loo yaqaanaa, waxay sax ku ahayd ta oo ah xabag barsheed, waxaana ku guuleystay Axmed Ismaaciil Cabdi, waxaana uu helay mayfay. Lambarkiisuna waa 0634213887, waana uu joogaa oo waynu guddoonsiin doonaa abaalmarinta, balse waxaan ka horeysiinayaa su-aasha dadweynaha ee maanta aynu weydiinayno oo ah su-aasha dadweynaha ee maanta aynu weydiinayno ee loo baahan yahay qof kasta oo Somtel tahay inuu kasoo jawaabi karo, su-aasha saxdana uu kusoo diri karo lambarka 822 ama 82222. Waxa weeye: asxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku salaamay salaanta islaamku waxau ahaa? Asxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku salaamay salaanta islaamka waxau ahaa: Ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cusmaan binu Cafaan; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Abudar Alkafaari. Waan ku celiyo mar kale: waa ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cusmaan binu Cafaan; Ja, Cumar bin Khadaab. Xa, Abidar Alkhafaari. Su-aashaasi ciddii garata waxay ka soo jawaabi ku soo diri kartaa jawaabtooda lambarka 822. Iminkana waxaan u yeedhayaa guulaystaha barnaamijkii shanaad ku guulaystay su-aashii la weydiiyey, waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Waxa uu ku guulaystay mayfay. Halkan ha yimaado si loo guddoonsiiyo. Axmed, kusoo dhawow Kasmaal. Waxaad ku guuleysatay mayfaygan internetka oo shirkadda Somtel kugu tala gashay. Su-aasha markaad ka soo jawaabtay, xaggaad joogtay? Xaafaddaadii baad joogtay. Markaa intee leg, intee minid gudahood baad kaga jawaabtay?
Su-aasha?
Ha.
Aduu habeennimadii baa malaha ka soo jawaabay.
Qaabkee u dirtay? Yani si dadweynaha kalena kaaga faa'iidaystaan, qaabkee u dirtay?
Qaabkii caadiga ahaa.
Haya, oo sidee?
Waxaan u diray, jawaabtaan qoray, 822 baan u diray.
822 baad u dirtay.
Ha.
Markaas shirkadda Somtel baa kula soo xidhiidhay?
Ha.
Maxay ku tidhi?
Abaalmarintaasaad ku guulaysatee, soo doono.
Soo doono.
Aadna way igu mahadsan tahay, anaa ka guddoomay.
Aad iyo aad baa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kasmaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aan noogu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.